Madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxay walaac ka muujiyeen in ay kusii shaqeeyaan madaxtooyada Soomaaliya oo xilligan ama uu xilligan uu ku yaalla xafiiskooda, taasi oo ay sheegeen in gelisteeda ay caqabad ku noqotay xisbiyada siyaasadeed. Kadib shir jaraa'id oo maanta ay warbaahintu qabatay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey. Warkan waxaa soo koobayay Cabdulaahi Nuur Cali.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu horreyn walaac xoogan ka muujisay kusii shaqaynta guddiga ee gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Gudoomiye Xaliime ayaa sababtay aysan ugu sii shaqayn karin gudaha madaxtooyada ku sheegtay inay ku yar tahay maqaam ahaan xafiisyada ay ku shaqeeyaan, iyadoo sidoo kale midda ugu adag oo ah inaysan guddiga la kulmi karin oo ay gelista madaxtooyada ku adag tahay xisbiyada siyaasadeed oo wada shaqayn weyn la leh guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa sheegtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqayaan inay si degdega wax uga qabato dhibaatooyinka haysta guddiga.
Guddiga ilaa maalintii la aasaasay ilaa hadda wuxuu ku daba jooga uu raadinaya inuu helo xarun guddigu uu ku shaqeeyo oo si isku mid ah oo isu miisaaman oo ugu wada shaqeeyo xisbiyadoo dhan. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dowladdii hore iyo dowladdanba ogolaashaha runtii ay noo ogolaadeen inaan ku shaqeyno xafiisyada madaxtooyada ku dhex yaala. Laakiin hadda waxaan soo gaarnay heer ah inuu shaqaalihiina aada u batay baaxadiisa, xafiisyada aan ku shaqaynaynana ay aada noogu yaryihiin, xiriirka aan dadka aan u shaqaynayna aan la leenahay oo ummadda Soomaaliyeed oo xisbiyada u badan iyo bulshada inteeda kalena ay aad u adkaatay, isu imaashahayna iyo sahlanaanta ishelideenna ay aad u dhib badnaatay. Marka waxaan mar kale ku celinaynaa oo mar kale aan ku celinaynaa, guddigu dhul weynuu leeyahay, cid kasta oo Soomaaliya oo doorasho dan kale horta inay nagu taageerto sidaan meeshaas u degi lahayn oo xafiisyo aan uga heli lahayn. Waxaan kaloo aad u weydiisanaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay ayadana nagu taageerto sidaan xafiisyadaas u heli lahayn ay xoogga u saarto.
Sidoo kale waxay ka warbixisay ballaarinta shaqadooda ee guddiga ee deegaanada maamul goboleedyada, iyadoona ka mahad celisay dhulal ay siiyeen qaar ka mid ah maamulada dalka ka jira.
Dowlad goboleedyada ay ugu horeyso dowladda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug oo runtii nagu caawinay nana siiyey space aan wax ka dhisano, Puntlandna uu codsiga noo jiro aan isna sugayno dhowaan inaan helno. Waxaan kaloo aad u codsanaynaa in aan dhismo u helno goobahaas nala siiyey. Ilaa iyo hadda midka ugu horreeyay oo aan helnay waxa waaye xafiiska Hirshabeelle oo UN-ka qolada aan la shaqeyna ay noogu deeqeen, muxuu ahaa prefab xafiisyo ah in la sameeyo oo asaga dhowaan bilaabanaya. Baydhabo dhul fiican oo nalaga siiyo oon ku mahad celinayno.
Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid a xisbiyada dalka ay hore walaac uga muujiyeen shaqada guddiga doorashooyinka qaranka ay ku sheegeen inuu yahay mid madaxtooyada Soomaaliya hoostaga, maadaama xisbiyada qaar loo diiday gelista gudaha madaxtooyada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa maanta kulan ballanqaadyo loogu sameeyey waxa uu la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, sida uu qodobkani ku dhammaystirayo Yunis Duraan Cali.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta kulan gaara la qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya James Swan. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socda Qaramada Midoobey. Cumar Finish ayaa kala hadlay James Swan qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta amniga caasimadda iyo taageeridda Qaramada Midoobey ee xaqiijinta nabadgelyada. Kulanku ahaa mid qaatay saacado ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray xal u helista arrimaha barakacayaasha, shaqa abuurka dhallinyarada, dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho, dardargelinta arrimaha horumarinta iyo qodobo kale. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya James Swan ayaa gudoomiyaha gobolka u ballan qaaday inuu xoojinayo wada shaqaynta tooska ah ee ay la leeyihiin gobolka Banaadir. Waa kulankii labaad ay wada qaataan wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya James Swan iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish.
Markana haddii aan eegno, barakacayaasha ku nool deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen saameyn uu ku yeeshay roobkii da'ayay saacadihii lasoo dhaafay. Warkan waxaa inooga diyaariyey oo halka ay barakacayaashan ku sugan yihiin gaaray waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Waxa ay u badan yihiin carruur iyo haween.
Waxay ku dhiban yihiin duleedka magaalada Muqdisho. Habeen iyo maalin ayuu ku da'ay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho kadib markii ay waayeen meel ay ka galaan. Qaarkood oo u badan carruur ayaa loo qaaday goobaha caafimaad kadib markii ay u adkaysan waayeen roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Deegaanadooda waxaa ka soo barakiciyey colaad ka jirta islamarkaana u dhexaysa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Waxa ay iska fadhiyaan geedaha hoostooda, ma haystaan meel ay ka gabaadsadaan roob haddii mar kale uu da'o. Dadkan barakacyaasha ah ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladooda ka dalbadeen in ay wax u qabtaan.
Habeenkii roobka kuwaay walaal muslum dhexdiisa dhexbarani wal una kasaana male tol ii tiriya hadda orgeega una haboosdaan wal kusubsadaanoo sheegana ma jirto. Ilaaha magansagno walaal muslim kuso kordegniya magansagno.
Roobkii daay bacdan banaankan bacdan ee mandharkanii dhowi meel una haysana malle la una kasaana malle bacyi yar oo bacya yar oo bac sokoreed eh yoontay bacdaas weyn yaa leelani maryaalkii yarka meel una jeeyana malle bacda la leelani.
Waxaan u baahannahay daryeel, waxaan u baahannahay guri ma haysano, banaankaana roob noo dhowyan habeen horaato dhibaatan ku marni.
Gogol ma qabno, ma haysano wax ka jiifano, ma haysano. Roob baa naga korda'aya, habeenka rooba naga da'ay, ilmaha rafaadka daran. Qaar isbitaal waa la geeyey, cararay oo gaar laga soo qaaday oo dul gaar gacan oo muslim nooga soo tuugay laamalow. Intaas dhibaataan hayso.
Maamulka deegaanka Garsbaale ayaa qayladhaan ka muujiyey, waxayna sheegeen in dhibaatooyin badan ay ku haysato barakacyaashan deegaanka Garsbaale ee duleedka magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada deegaanka Garsbaale, Cabdulaahi Cabdi Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waad u jeedaan meeshan dadka Soomaaliyeed ee barakacayaasha ay dhibaataysan, gacnihiinaad ku arkaysaan waa dad Soomaaliyeed oo waxa weeye 400 iyo dhowr boqol oo qoys ah. Madaafiicdii Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose kuwii ugu dambeeyey barakacyaashii wey. Waa dad u baahan hadal kuwaan uma baahnay, waxqabashay u baahan yihin. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, gobolka Banaadir, deeqbaxayaasha caalamka, dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey, dadka kan dhabarkayga taagan oo Soomaaliyeed inay wax la soo gaaraan. Sidaas ayaan ugu baaqayaa haddaan nahay deegaanka Garas Baalley. Meesha ku xeeran waa bannaanta, waad ujeedaan. Hoyaad meelay ku hoydaan ma leh, teendhadii ma haystaan ay gabaadka iyo dhaxanta iyo roobka igu hoyo lahaayeen. Hadda roobkii baa soo dhow, waxay roobka caawa uga saxdaan ma leh, musqul maaragta ay galaan ma leh.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyaheenna Farxaan Maxamed Xuseen. Markanna baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo warramayaa in la kala dirayo, iyadoona dhinaca kale maanta uu dib u dhacay furitaankii lagu ama lagu waday in la furo kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Axmed Saadaq Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Waxaa maanta baaqday gebi ahaanba furitaanka kala fadhigii sideedaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta la filayey in si wadajir ah ay u furaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyeyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti. Sababaha uu u baaqday kala fadhigan ayaa sabab looga dhigay muddoxileedka mudanayaasha baarlamanka Koonfur Galbeed oo ka hartay wax ka yar 60 cisho, sidaa daraaddeedna aan suuragal ahayn in kala fadhi uu ku furmo. Tan iyo markii ay shalay soo gaareen magaalada Baydhabo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo dhigiisa dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud, waxaa ka socday xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed kulamo goonigooni ah oo ku aadan suuragalnimada in la furo kala fadhiga sideedaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed, walow ay suurageli weyday in uu furmo. Guddoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka qayb galay furitaanka shirka wadatashiga ee dib u heshiisiinta shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maanta Baydhabo ka furmay. Shirkan ayaa ka qaybgalaya guddoomiyaasha gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyo guddoomiyaasha degmooyinka ku abtirsada saddexdan gobol ee Koonfur Galbeed, waxaana la filayaa saacadaha soo socda inay magaalada Muqdisho dib ugu laabtaan guddoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Sidoo ku waramaya wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane, maamul goboleedka Puntland ayaa shaaciyey in ay dib u celiyeen boqolaal qof oo muhaajiriin Itoobiyaan ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland, ayaa ka warbixiyey kulan uu magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland uu kula qaatay qunsulka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Garowe. Wasiirka ayaa sheegay in kulanka dhexmaray isaga iyo mas-uuliyiinta Itoobiya ee ku sugan magaalada Garowe uu ku saabsanaa siyaasadda xakamaynta qulqulka muhaajiriinta u dhasha waddanka Itoobiya ee galaya gudaha Puntland.
Iyo ilaalinta xaquuqda dadkaasi tahriibayaasha ah. Dhabanacad ayaa sidoo kale sheegay in Puntland ay dib u celisay in ka badan 3000 oo muhaajiriin Itoobiyana, kuwaasi oo dalbaday in dib loogu celiyo dalka Itoobiya, halka hay-adda socdaalka dunida ee IOM ay gudaha Puntland dib ugu celisay in ka badan 300 oo isla muhaajiriin Itoobiyana, sida wasiirka uu sheegay. Waxaa kaloo uu wasiirka uu shaaca ka qaaday in iyada oo la kaashanayo qunsuliyadda Itoobiya ee ku taalla magaalada Garowe uu weli socdo qorshaha dib u celinta muhaajiriinta iyo tahriibayaasha u dhashay waddankaasi ee gelaya gudaha deegaanada maamulka Puntland. Dhinaca kale, wuxuu caddeeyey in Puntland ay ka go'an tahay daryeelka iyo ilaalinta xaquuqda dadkaasi oo daruufta ay ka muuqato, waxaana muhaajiriinta Itoobiyaanka ah ay ku qulqulaan gudaha deegaanada Puntland iyaga oo soo mara deegaanada Somaliland, waxaana markii ay marayaan deegaano ka tirsan Puntland ay gaaraan magaalada Boosaaso, halkaas oo ay dalka Yemen uga sii tallaabaan. Dadkan ayaa noqonaya dadkii ugu badnaa ee Puntland ay si toos ugu dhawaaqdo in ay dib ugu celinayso gudaha dalka Itoobiya.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bixiyey amar si gooni ah Soomaalida looga mamnuucayo dalkaasi Maraykanka. Maxamed Axmed Tuuryare haynoo faahfaahiyo.
Bilihii ugu horreeyey ee maamulkiisa ayaa Madaxweyne Donald Trump waxa uu weydiistay ku-xigeenkii hore ee xoghayaha amniga gudaha Elaine Duke sababta uusan dalkiisa uga mamnuucaynin qaxootiga Soomaalida ah, isaga oo ay ka muuqato caro adag, sida uu baahiyey TV-ga CNN. Buug ay qoreen suxufiyiin ka tirsan wargeyska New York Times oo magaciisu yahay Dagaalka Xuduudaha ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Maraykanku uu dadka Soomaalida ah ka aaminsan yahay khatar soo food saartay Maraykanka, waxaana uu soo saaray amar fulineed oo dalka Maraykanka ka mamnuucaya muwaadiniinta siddeed dal oo ay Soomaalidu ka mid yihiin. Madaxweyne Trump iyo Stephen Miller oo ah la taliyihiisa siyaasadda nacayb gaar ah ayay u qabaan Soomaaliya. Badanaa waxa ay u soo qaataan marka ay ka hadlayaan khataraha Maraykanka uga imaanaya qaxootiga iyo soogalootiga, ayaa ku qoran buuggan oo uu soo xiganayo TV-ga CNN. Julie Davis iyo Michael Shear oo ka tirsan New York Times ayaa qoray buugga shaaca ka qaaday nacaybka gaarka ah ee Soomaalida uu u qabo madaxweyne Donald Trump. Bishii Oktoobar sanadkii 2017-kii, toddobaadyo kadib markii Donald Trump uu u cawday Elaine Duke, ayaa la taliyihiisa siyaasadda Stephen Miller waxa uu Marwa Duke ku cadaadiyey inay joojiso dadka Maraykanka ka soo gelaya 11 waddan, gaar ahaan Soomaaliya. Sida uu buuggu sheegayana, Elaine Duke ayaa diiday hadalka uga yimid la taliyaha madaxweyne Trump. Aqalka Cad ee Maraykanku weli kama uusan hadlin eedaha loo jeediyey madaxweynaha. Siyaasadda ka dhanka ah soo galootiga ee Donald Trump ayaa horseeday inay yaraadaan qaxootiga dalkaas tegay sanadkan oo gaaraya 30,000 oo qof. Waa tiro aad u yar marka loo eego dadkii horey u tegi jiray Maraykanka. Sanadka soo socda waxa uu Trump ballan qaaday inuu tirada gaarsiin doono 18,000 oo qof.
Halkaad warka habeen kala socotaan, saaxiibayaal, waa Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Waxaa inoo harsan akhbaaraadka caalamka. Ciidamada dowladda Turkiga ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey howlgal ay amaba ka samaynayaan magaalooyin ku yaala gudaha dalka Syria, halkaasi oo ay shalay ka baxeen ciidamo Maraykan ah oo ku sugnaa. Cinwaanka Twitterka ee wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa lagu qoray in ciidamadoodu ay galeen heegankii ugu dambeeyey oo ay ugu diyaarsan yihiin qaadista tillaabo deg deg ah haddii ay dareemaan halis argagixiso. Warka wasaaradda waxaa lagu shaaciyey in ciidamada Turkiga ay u dulqaadan doonin urur argagixiso oo gobolka laga abaabulo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa maanta uun ku hanjabay in ay dhaqaalaha Turkiga waxyeelayn doonaan haddii ciidamada Turkigu Siiriya galaan. Ugu dambayntiina, sida warbaahinta dalka Sacuudigu ay baahisay, muddo 10 cisho gudahood ayaa dalkaasi Sacuudiga waxaa gaaray 24,000 oo ruux oo dalxiisayaal ah. War ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa lagu sheegay in 10 cisho ama 10-kii cisho ee lasoo dhaafay ay Sacuudigu tageen 24,000 oo qof oo dalxiisayaal ah. Ilaa iyo 49 wadan oo caalamka ah ayay ka tageen dalxiisayaasha ugu badan ee Sacuudiga tegay, waxaana intooda badan kasoo jeedaan dalalka Maraykanka, Maleysiya, Shiinaha, Kuuriya.